Markuu diyaaraddii ugu horreysay dee waxay duqaysay Midhisho bay duqaysay. Xarunteeda waa halkan, waa beertayada. Marka waa markuu diyaaradda soo Cadan ka soo duushay oo Cadan laga soo kicinayo la cumadayaa dulay Cadanka kale, dhulkii cirkii bay isbedelay cadhadhaqdoodii. Aniguba caqlaan leelay, carar maxaa dhaama, waa markuu Sayid Cabdulle Xasan lahaa.
Asxaabta, maanta waxaynu ku sugannahay deegaanka loo yaqaano Midhisho. Kusoo dhowaada durdurka iyo beeraha deegaanka Midhisho.
Meeshan markii hore waxay ahayd Midhisho, Sayid Cabdulle Xasan baa deganaan jiray. Sayid Cabdulle Xasan markuu deganaan jiray, waxay dhul kayma ah oo kaymay ahaan jirtay. Marka dhulbeereed wax laga sameeyey xilligii Ingiriiska baa laga sameeyey. Dabeedna waxay markaa Sayid Cabdulle Xasan baa wuxuu bixiyey Midhisho meesha la yidhaahdo. Midhisho waxay ku baxay Sayid Cabdulle Xasan baa deganaan jiray, dabeedna Midhisho hal taariikhdaasi ku baxday.
Marka magaca ma meel buu ka keenay mise isagun baa u bixiyo?
Isaga umuu bixiyey.
Marka midho iyo waxbaan ka dareemayaa magaca.
Ma ahan Midhisho, markaa waa sistarigii Midhisho markaa ay u baxday. Waa beriga magacii loo u tisqaaday baa dabeedna midhii baa loogu bixiyey Midhishi. Magacii baa loola raacay.
Marka sayidku intee leeg buu deganaa?
Duushu qarni badan buu deganaa, hal qarni buu deganaa.
Ingiriiska sidoo kale muu deganaa meesha?
Ingiriisku waa kii ka kiciyey oo lahaa cumada markii dee uus lahaa Sayid Cabdulle Xasan. Uu Ingiriis baa ka kiciyey. Oo markuu diyaaraddii ugu horreysay dee waxay duqaysay Midhisho bay duqaysay. Xarunteeda waa halkan, waa beertayada.
Beerta imika waan arki karnaa?
Haa, waa arki karnaa, waa beertayada oo waan halkanaan Aan kusii soconno.
haddaan kusii soconna imika weya. Maasha Allah.
Marka waa markuu diyaaradda soo Cadan ka soo duushay oo Cadan laga soo kicinayo la cumadayaa dulay Cadanka kale, dhulkii cirkii bay isbedelay cadhadhaqdoodii. Aniguba caqlaan leelay, carar maxaa dhaama, waa markuu Sayid Cabdulle Xasan lahaa.
Sidoo kale xaggan waxaan ku arkayaa beero badan oo uu ka mid yahay geedka loo yaqaano saytuunka iyo muuska. Haddana dhirtii waxaa laga dareemayaa in caleentii aanay ku oolin. Maxaa sababay talow?
Waxaa sababay roobkii xagaaga. Ayaan roobkii xagaaga baa hogolaxood la yidhaahdo baana heshay. Roobku markaa wuxuu ahaa roob dhagax wata oo dhagax gacanqabatina baa laga ridayey.
Gacan qabatin?
Haa, dhagax gacanqabatina oo dhagaxa la tuuro gacanqabatinka baa ka dhacayay oo sidiisa aan biyaba lahayn.
Oo dhagaxaanuuna?
Dhagxaanuuna oo soo berafa. Dabeedna sidaasa looga afuufayay, dabeedna isagoo sidiisa oo bilaa biyaa buu dhacay. Dabeedna dhirtii iyo wixii iyo saytuunkii, qudraddii, wixiiba wuxuu ka dhigay degaanbaasaa buu u qaaday.
Marka dad uu waxyeelay ma jirtaa iyo xoolo?
Dad Ma wax ma yeelin, laakiinse xoolo. Xoolihii way batay, 25 baa u badan inta neef ee ku dhintay. Lixlixda ugu yarayd.
Guryahana wax ma oga yeelay?
Guryahana waxa ma yeelin, adigu dee guryo oo ciid ahaayo aan markaa jiingad ahayn. Qaybu jiingadii dalooliyey, qayb uu ruufkiiba dee ka dejiyey, ciiddii ay socotay marka dhagaxii uu dhacay oo gurigii gudaha ugu dhacay.
Marka ilaa goormay ahayd markaasi?
Waxay ahayd adigu 20 casho ka hor.
20 cisho ka hor. Iminka waxaan dhex joognaa beerihii baan dhex joognaa. Walaalo Maxamuud, walaal Maxamuud baa ina wada. Marka saameyntii roobka dhagaxa lahaa, saameyntii uu keenay iyo dhibaatadii uu keenay ayaanu eegi doonaa. Marka
Nabaradii.
Nabarada kuwa. Marka iminka barafka uu keenay iminka Dhagaxii ku dhacay.
Barafka, haa, dhagaxii ku dhacay.
Iminka caleenta geedka qaar baa
Waa ka gogo'an. Saasuu la dhacay.
Saas la dhacay.
Waa sida kan oo kale.
Marka iminka ma khasaara mise uu iib geesmaya?
Gees wuu kala safoobaya, laakiin se intiisa badan dhaawac buu dee Haa, waa
Ayuu noqonayaa. In waxa la moodaa inay shimbira cuneen.
Haa, oo baleegsa waa kaa oo kale.
Inay shimbira cuneen baa la moodaa.
Haa, waa dhagaxii ku dhacay barafka.
Saytuunka xaggee loo iibgeeyaa markuu soo go'o?
Ceergaabo, Boosaaso. Ceergaabo maraa, Boosaaso.
Boosaasana uu tagaa?
Haa, badankiisu Boosaasu galaa oo
Suuq badan baa loo doonaya, la doonayaa dee. Ceergaabo wixii ka soo halaa.
Dee waa ilaa bari, meel kasta, Gaalkacyo, meel kasta, ilaa Garowe.
Ilaa Garowe, haa.
Buu galaa.
Weliba meelaha xeebaha aad loogu cunaa.
Xeebaa buu cunaa. Ceergaabo waxa ma qaadato, waa sii dhex maraa un.
Iyadoo qabow maloo sharaab uma baana.
Haa. Dhulkaas sharaab aad loogu isticmaala. Marka sanadka wuu badan lahaa, dhaawacaasaa ku dhacay xilliga, macnaha wuu yaraanaya oo sidii dee ahaan jiray ma uu ahaanayo. Baabuur baa ka tegi jirtay fara badan oo ka bixi jirtay maalintii toban toban baadhaabogos baa ka bixi jiray. Hadda waxa wax qaadana waa baadhaabogosiyo.
Ayaa lagu qaadaa bahalkan?
Haa, Ceergaabo ku galaa, dabeedna marka dambena waaraadaa qaada oo waa la karaatumaya.
Ilaa imika imise geed baa ku yaala oo saytuuna beertan?
Dee walaa waxaa ku yaala 3000 oo geed.
3000 oo geed.
3000 oo geed baa ku yaala.
Maasha Allah.
Dhulku waa barwaaqaysan yahay.
Saaqeedihii, biyihii halka maraya, kanaaladii.
Oo kanaalkiina waxaad durdurkaad ka keenteen?
Haa, durdurka ka maraya.
Durdurku ma guyo jilaalto ma socdaa?
Waa biyo oo online oo soconaya oo aan lahayn xadid oo xilliga abaaraha bay yaraanayaan. Waa kuwa.
Marka iminka beertaadan iyo beerka beeraha o dhan wuu isku maraya?
Way isu marayaan. Waa maraya ilaa iyo halkaad ka soo gasheen toga ka soo gasheen bay tegaya. Waa biyaha online-kaan mashiin waxba ku shaqaynayna Ilaahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ku soconaynaa amar Ilaahay.
Amar Ilaahay.
Waxaa ku soconaya.
Intan ma waxa ayaa dhisay intan?
Inta waxaa dhisay hayado.
Ayadaa dhisay?
Hayadaa dhisay.
Waa Axmed, iska war.
Haa, meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Meelaha toga, ma garanaysaa, dalxiiska loo yimaado waa dhulkan oo kale. Dhulkani waa dhulkaad aragtid webiyada le aad iyo aad dee, ma garanaysaa, aad aragtid dastuurkeedu suu wacan yahay. Macnaha haddeer kuwan waa ceelasha ugu waaweyn, guntooda aad bay u fogtahay. Macnihii dadka nin dee aan siri macnaha bad buu soo galay oo quusaayuu ahaan jiray ama webiyuu soo dabaashay unbaa kan geli karaa.
Iminka Axmed, haddaan iminka in yar baan yara yaqaanaa qabcaan dhaqaajin karaa kowdhe, haddaan isku tuuro ka waran, may soo badbaadinaysaa haddaan macalin?
Waaye, dhaqaajin waxaa laga yaabaa inaad ku degtid.
Ya.
Inaad ku degtaa laga yaabaa. Ma garana. Ceelkan waa ceel aad iyo baaxadiisu weyn tahay.
Iminka haddaaban Iskuga tuuro aan soo yara mar soo yara kor soo kaco aad aragtid, ma soo qaban kartaa?
Nin dabaal yaqaana haa, wuu soo qaban karaa.
Haye, aduu laakiin may badbaadin kartaa aduu?
Anigu haa.
Isku day.
Haddaan macnaha haddaan dee, ma garanaysaa, arko dee kolley naftaada, ma garana, kolley waa badbaadin karaa anigu.
Ceel horaan soo dhaafnay, ceelkii hore ba taariikhdiisa nooga waran.
Isagu ceelashan ka wada baaxad weynaa markii hore. Ceelkaas ceel haddeer wuu isxidhay, se ceel sayidkii uun dee, ma garanaysaa, ciidamadiisii qayb ahaan ka mida markuu laabanayey waxaa liii kusii guray ayuunbuu ahaa. Bidalla ayaa qaybaha loogu sii bixiyey marka.
Bidalaaye?
Haa.
Muxuu markaa ugu guray ciidankiisa?
Waxaa laga yaabaa waa ciidan amar diidaha markaa bay noqdeen. Marka iminka haddeer waa ceelkaanu soo dhaafnay, qaramadiisuna sida kanuma weyno uma safaayadaha. Waa ceelka dee waxaa ku baxay baasha alaalada la yidhaahdo.
Alaalada waxaan doogan waaweyn ba.
Waka waxaa Haa, quruxda badan.
Doog waan haystee.
Marka iyada qudheeda xoolo waa cunaa xilliyada abaaraha maaragtay oo waddanku kululaado. Baad saca halkan oo kale aad ku xiraysaa, suc wuu yaqaanaa ceelka. Waxaa laga yaabaa ceelka inaanu ku fogaan meeshiisan daaqo sida geedahaasoo kale u cuno.
Ama loo
Dad gurta way jiraan geedahan oo, ma garanaysaa, sida guryaha oo kale ayaa lagu dhistaa, ciidda la saaro, waxyaabo badan bay bahalaha bahashani dadka
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Dareenkayga ma soo koobi karo. Meeshan Midhisho la idhaahaa waxa weeyaan meel aad iyo aad u qurux badan. Iminka sidaa idiin muuqata waxaad maqlaysaan biyaha qulqulka. Qulqulkan gu iyo jilaal ma go'o, biyihiisna waa macaan. Aan in yar dhex lugeyno meesha. Iminka halkaa aynu ka nimid ceel weyn baa xagga inaga xigay, haddana xaggan imika inaga horeysa sidoo kale ceel kale ayaa inaga xiga. Haddana haddaynu sii soconno sidoo kale waxaa inaga sii horeeya ceel kale. Sidoo kale halkan iga dambeysa waxaa ka muuqda dhirtii loo yaqaanay ama geedkii loo yaqaanay saytuunka, sidoo kale wuu iga dambeeya. Marka goobtan geedka saytuunka la idhaa waa meel aad iyo aad ugu wacan yahay oo uu ka soo baxayo geedkuna si fiican uu baxayo, uu madhaynayo, uuna dheeraanayo. Marka biyahana waa biyo nadiifa, waxa weeyaan waa biyaha la cabo. Sidoo kale durdurkani gu iyo jilaal wuu socdaa. Halkan aynu yaroo biyaha ka cabno. Biyo waa biyaha soconaya, biyo dhanaan maaha, waa biyo macaan. Bismillah. Ceelkan iminka aynu marayno ama goobtan waa goobta inta badan ay dadku ay ku dabaashaan. Haddaan iminka u baahdo inaan dabaasho, halkan ayaan ku dabaalanaya. Inkastoo aanan dabaasha aad iyo aad u aqoon, in yar uun aan aqaano, laakiin barta waa barta ay dadku inta badan ay ku dabaashaan.
Halkan Saalax baa jooga. Saalax oo dhowr jeer halkan ku dabaashay. Si wax badan baa ku dabaalatay.
Badan baan ku dabaashay, tiro male inta jeer aan ku dabaashay.
Haye.
Oo meeshan ku ababay oo ku barbaaray.
Iminka ceelkan aynu dul taagannahay, waxaa tiri waxa weeyaan meesha ugu fudud ee lagu dabaalan karo qofka doonaya inuu dabaasha barto ama dabaashiisu iska works tahay. Bal looga warran ceelkan iyo taariikhdiisa iyo waxyaabaha idinka soo maray.
Ceelkan horta waa ceel weyn. Berigii hore dadka yimaadaa badanka ku dabaasho, waa ceelka keliya ee bannaan. Ceelasha kale waa yar cufan yihiin, dadka meesha unbaa ku dabaalan. Ceelkan marka hal nin baa ku dhintay intaan ogaa. Oo uu laq.
Ma nin weyn mise?
Nin weyn buu ahaa.
Oo dabaasha hore ma u yaqaanay?
Dabaasha ma aqoon. Wuu galay, uu dhex fadhiistay.
Uu kasoo bixi kari waayo.
Uu kasoo baxay.
Ilaa goorma ahayd markaa?
Waxay ahayd 2013.
Ilaahay u naxariisto. Waxa weeyaan dadka imanaya inay iska ilaaliyaan.
Iska ilaaliyaan, dabaasha bartaan.
Dabaasha bartaan iyagoo dabaasha garanaya mooyaane.
Dabaasha inaad baratid hadda Murisho joogtid aad timaadid waa sunnida.
Haddii kale inaan iska ilaalisin sida Yunista inaan dusha ma ka daawada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iminka durdurkii ayaanu ka maraynaa xagga sare. Xagga waa gebi, dhankaas waa beero, halkana waa meel weyn oo biyo fadhiyaan oo ceel ah, guntiisana lama gaari karo. Hoos bay u dheertay. Madowga iyo midabka aad arkaysaan waa dheerida ama hoos u qodnaanshaha ceelkan uu hoos u qodan yahay. Marka durdurkan haddii la raaco oo la socdo ma dhammaanayo. Deegaano kalena wuu sii marayaa si saa loo raaco. Iminka halkaasaan ka nimid, haddii lasii raaco oo lasii socdo durdurkan maaha durdur dhammaanaya maaha. Halkan dameer baa ku xidhan. Waxaan doonayaa in aan tuso jawiga guud ee meesha. Halkaa buurta ku wareegeysan beeraha saasay u dheertaa buurtu, godeedna way leedahay buurtu. Sidoo kale buur kale halkan ah. Marka halkan dhexda ayay beeruhu yihiin, durdurkuna yahay, dadkuna ay degan yihiin. Marka buurahan ayaa iyaguna qurxinaya meesha oo qurux kale u sameynaya saa'id ah. Halkana beer weeyaan, nin baa ka shaqeynaya beerta. Halkaana muus baa ka baxay. Kuma dhawa, kuma dhawa, walaa kuma dhawa, kuma dhawa. Halkan dameer baa ku xidhan. Haddaan halkaa maro bil ilaagaa, halkaas baan mari doonaa. Dameerada dadka ilaagaan. Marka jawigan waxa weeyaan jawi aad iyo aad u qurux badan. Halkan horeanu socon doonaa, bal waxaa inaga sii horeeya ayaynu socon. Asalaamu calaykum. Halkana waa qayb kale oo iyaduna ka mid ah durdurkii. Iminka meeshii weyneyd ay biyuhu fadhiyeen, Saalax iyo Yunis iyo dhinacaashay joogaan. Ani waxaan imid dhinac kale. Marka waxaan isku dayi doonaa durdurkan in aan dhinac socdo. Mar kastoo hore loo sii socdo waa mar kastoo ay biyuhu halkan ka badan yihiin. Sidoo kale riyo ayaa daaqaya durdurka hareerihiisa. Halkan hore aynu socon doonaa insha Allah. Durdurka ayaan raaci doonaa. Meel aad iyo aad qurux badan. Waxaad maqlaysaa shimbiraha iyo jabaqda dhirta iyo dhicitaanka biyaha. Umaad maqlaysaa. Ka aan hore u soconno masha Allah. Halkan waa geed weyn oo daray ah, midhihiisina dhulka yaalaan. Midho daray, midho daray baan maqli jiray, soo daadanaya weliba. Shimbiraha ayaa soo ridaya. Marka jawi lagu mataali karo jawigan waa jawi aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah.
Caasaan kasoo tallaabsaday, dhir kalaa ka dhex baxday biyaha, dhir nooc kale ah, dhirtaasa ka dhex baxday biyaha. Waa kan dhinacii buurta ee dhagaxa, dhinaca hore aan soconayaa. Asxaabtii ila socotay waan ka imid. Marka waxaan is bal xaggaa hore maxaa kaa xiga? Ha noqon ilaa aad soo ogaatid. Marka halkaa hore aan socon doonaa. Halkaa waxaan ku arkayaa meel dhisan oo kaabad ah ayaa xaggaa hore igaga horeysa. Waxaan raacayaa dhagxaantan. Oh, malaa meel la mara ma jirto. Kaabadda hore waxay tahay garan maayo, bal aan soo eegno. Dhagaxan baa laga siibanayaa, dhagax laga siibanayo. Malaha meesha waxay xidhan tahay, meel la mara maaha. Aan isku eego in aan isku dayo in aan mari karo goobtan. Soo ciriiri, meel kale laakiin maraa ma jirto. Xaggan aan isku dayo inaan ka baxo, ka baxo, ka baxo. Yaa Ilaahay, ka halka hore waxaa ah buundo ama waxaa la dhahaa qasabad weyn, bir weyn ayaa halka hore marta. Dhirtaasaan kasoo dhex baxnay. Halkan mucjisada inoo muuqata waxa weeyaan dhagaxan salaxa ah ayaa waxaa ka dhex baxay doog ayaa ka dhex baxay. Aan hore soconno. Waxaan soo gaarnay meeshan dhisan, garan maayo nimankii ii sharaxi lahaana way iga hadheen. Marka durdurka durdur istaagay maaha, waxa weeyaan gidaarka iyo bir qasabadeed wax u eg ayaa bartaa maraya. Wallahu aclam wixii loogu talagalay, bal haddaad garanaysaan soo sheega. Okay, maasha Allah.
Geedkaas waa cambe, cambe laf.
Weli ma dhalay marna?
Aa, u dhalay.
U dhalay.
Ha.
Wama axlaa yaa Axmed.
Aad iyo aad buu qurxinay harkiisa qofka halkaa seexdaa.
Xagaad dhex maraysaa, Axmedow?
Toosi maayo. Waxaan dhex marayaa iminka beerihii saytuunka. Waxaasoo dhirood arkaysaan dhinacyada iga xiga ee jiridooda idiin muuqataa waxa weeyaan saytuunkii weeyaan. Halkana geed labaad oo cambalaf ah ayaa ka baxay. Marka halkaa waxaa soo ayaa seexda oo harkiisa.
Hadhaca.
Dhow dhirta hore aan u arkay cambalafka way ballaadhaan, laakiin kan toos buu baxay.
Waa bacsatay.
Talo ma Ma cimilada talo?
Dhirtuu la tartamaya.
Buuraha weye.
Buuraha.
Buurtu isleeyahay cadceedda moogta. Cadceedda ka dheeray buu isleeyahay.
Dhirta ha.
Kor buu baxay, kor kor. Saasuu ballaadhaa moogta haddaad tagtid Gabiley iyo Arabsiyo, saasuu ballaadhan yahay. Saalax baa geedkii xagga sare uga baxay. Ninkan wuu isu kaa qariyey, wuxuu ahaa nin geeda fuula ah, xaggaa sare u baxay. Aniguna waan isku dayayaa. Igu qabo adigu, igu qabo, anaa isku dayay. Ma soo dhaafi mise waa xaggaas soo socon?
Axmed ka joog.
Kabahana waan u saartay.
Axmed, maad ka joogtid?
Baashaad qoraal meesha saartay. Kabahana waan u saartay.
Maya, kabi salkuu dhigtay wuu baqay.
Ah, kabaha waxa weeyaan meel la qabsado ma
Sug sug soo dhaaf.
Marka geedku wuxuu leeyahay in ay shimbiro badan fuulaan.
Haa, shimbiruhu way hadhsadaan maalintii oo dhan way ku joogaan, midhahana aad bay uga cunaan.
Waxaanoo midhaha iyagaa soo riday.
Haa, midhaha way soo ridaan, say cunayaan qaybahooda badan way yimaadaano.
Qabsan aniga.
Ababa abababa wee hadda meel malaha baan gaadhin anugu.
Oo way iska jirtay.
Iska jirtay. Dib bilow.
Iskama jiran, way isku qabtay.
Haa, way soo haa, shaashadaasaa u taabanaysa.
Ah, shaashadda waa taaban.
Arka hor ma waxaad ku kortay bilaa kabo?
Bilaa kabaan ku koray, sababtoo ah waxaan siri
Xagga sare maxaad uga bixi weyey?
Yaanad siibin.
Xagga sare.
Geedkan darayga ah ayaan cabirayaa, jiridiisaan matirinayaa. Marka geedkan wuxuu ka mid yahay dhirtan ugu waaweyn ee meesha ku yaala. Marka halkaasaan ka bilaabayaa: kow, laba, saddex, afar, shan. Aduu 4 mitir iyo badh ama 5 mitir. Ka warrama geedka weynadiisa. Anigu waxaan ka noqonayaa unde quraanjo ayaan ku noqonayaa. May arkaysaan? May arkaysaan? Halkan waxaan cunaynaa saytuunkii igu horeeyey ee beertan kasoo goosanno, beerahan Mirisho. Waa kan Yoonis cunay. Ayuu iska waran dhadhankiisa, ka waran.
Waa saytuun aan ka soo goosanay beer halkaa. Markaa Saalax iyo magaca maxaa walaal? Axmed baa nala socday Saalax. Markaa laan ka soo lalaada waddada ayaan ka soo goosanay. Waxaan ku nin talo xalaal baa. Markaa waxay meeshan xeer baa jiray, iska cuna. Markaa xeerkii baan ka cunaynaa, waa xeer dhigtay dadka deegaanku.
Marka xabad keliya.
Markaa xeerku, Saalax, waxa weeye laanta waddada soo xigtaa inaad ka goosisid.
Mahe?
Haa.
Wallahi?
Saasay yidhahdeen. Xeerka laanta la yidhahdaa waddada, marka wixii waddada soo xiga Waad laacaysaa oo soo goosanaysaa.
Laalaada.
Wallahi.
Maka waran dhadhankiisa suu yahay?
Wallaahi aad baa macaan fiican yahay.
Aniga macal waxaan arkaya in tayadiisu ka tayo fiican yahay kuwii kale, xataa ka wen yahay siyaas ahaan. Bismillaah. Dhadhankiisuna aad buu macaan yahay, maasha Allah. Geedkan waxa weeyaan geed daray ah. Marka midhaha geedka kasoo dhacaya ayaa waxay ku dhacayaan durdurka iyo biyaha. Marka in ay shimbire soo ridayaan ba laga yaabaa. Midhihii waa kan, kanoo kale imika soo dhaca laga yaabaa. Waxaa ku jira kaadarxi baa ku jira, laakiin wuxuu dhadhamayaa sidii gobka oo kale, gobgob oo kale weeyaan. Imka haddaan koro halkaasoo kale midho badan baa ku yaala. Halka midhahaas waxa weeyaan waa midhihii geedka. Haddaan koro imika waxaa laga yaabaa in aan midho kasoo goosto. Oo imika soo dhacay taasi. Marka midhuhu sidan bay u egyihiin. Waxa weeyaan adigu gob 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 buu eegyahay, laakiin laf ma leh.